Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wana salaamo saxaabta qaaliga meel kastoo joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga Haboon Deeqa Official. Maanta halkan waxaa laga doodayaa, rag iyo dumarkaa ku doodaya, doodaas oo ah doodii arooskii Fadxiya Fiska oo laga doodayo. Fadxiya Fiska.
Farxiya Fiska.
Fadxiya Fiska oo laga doodayo oo muran badan dhalisay ayaan leleeyahay. Kusoo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa oo hareerahayga fadhiya dumarka, Sacdiya u horeyso. Midda labaad, maanta waxaa YouTube-kayga ku ugu horeeya maanta soo fadhiistay walaashay Xabse Qaali, abwaanada, qof igu qaaliya, walaashay madaxa i saaran, aad iyo aad u jecelahay. Kusoo dhawaada. Maxaad ka leedihiin arooska bal?
Waa dhownahay. Horta dadkaa waa salaamayaa. Tan labaad, aniga doodaas waxaa ka qabaa labada qof isku dooqay noqon karaan. Farxiya Fiska iyo wiilkaana way isdooqdeen, misaa ka yaraado misaa ka weynaado. Yaa dhahay nin weyn anigu oday wuuna guursan karaa? Lagama hadlo markuu oday gabar yar guursado, laakiin hadda waxaa looga hadlayaa Farxiya Fiska maadaamay wiilka ka da-weyn tahay. Marka nimankan aniga oo dhahayo mise iyo naagaha oo qaar diidayana way jirtaa. Ma ogoli. Waxa Farxiya Fiska geeskeedaan jiraa, waxaana u jiraa maadaama aniga haddii aniga 70 jir laigu dari karo, ayadan ayaa u diiday wiil 20 jir inay guursato.
Midda labaad, dumarka qaarkood macaarad bay iska yihiin. Dumarkan odhanaya Fadxiya Fiska wayna ceebaysay, wiil yar bay guursatay, maxaa aad ka leedahay?
Mayna ceebeenin, waayo dooqa meeshuu kaa galo adiga xataa iyo calafkaba meeshaas la aadeysaa.
Marka maxaad leedahay?
Farxiya Fiska taageersanahay.
Okay. Halkan ka garabkaygana waxaa jooga walaalkay. Walaal, kusoo dhawaad adiguna.
Waa ku dhahay horta channelkaaga. Asxaabta waxaa leeyahay, haddii channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe noo saartana intaana barnaamijka.
Adigana laftigaaga maanta YouTube-kayga waad ku cusubtay, kusoo dhawaad YouTube-kayga.
Okay, waa ku dhawahay. Arrinta meeshaan oo wada fadhino horta, Farxiya Fiska waxay gursatay wiil 20 jir ah. Midda waa kasoo horjeedaa wiilka 20 jirka. Waxaa leeyahay, baaba, dee gabdha way buuxaan, 80 jir maxaa kuu geeyay?
Oo waxaad leedahay markaa adigu aad kasoo horjeedaa, waxaad leedahay wiilka yarkaa gabadha weyn maxay u guursatay?
Haa, taas.
Okay, mid baan ku weydiinayaa.
Sax.
Raggiina marka waaweyn ee odayada waaweyn marka hablaha yar guursanayaan, maxaad ka odhan lahayd?
Dee aniga waana lagu talagala, ma ahayn hoose.
Waa sheeko kale oo waad iskula taageersan.
Haa, waa iskula taageersan, laakiin wiilkaa waxaan leeyahay, baaba, waa degdegtay, 80 jir maxaad ka doontay?
Hal wax waaye. Ninka hadduu 80 iyo 70 iyo wuxuu jiraba, waa ninka ragga uu dhali karaa.
Haa, waa dhali karaa.
Ma fahanti? Dumarka waqti waxaa jirta ay dhalma daayaan. Hadday waqtigaa hadday gaaraan dumarkana, ma ogtahay, way isbedelaan. Laakiinse maadaama uu yarkan gabadha uu guursaday, horta waxaan leeyahay wixii calaf oo meesha ku jiro.
Yaa dhahay Farxi Dhali karto?
Wixii calaf. Ukaadi bal, ma dhin ani Farxifiska dhala ma dhali karto, ma dhihin.
Waqtigeeda.
Ani waxaan dhahay dadkii dumarkii nimanka isku mid maaha.
Ma
Ninkana wuxuu dhahay, mogtahay, waa anala loogu talagalo dhahay 80 hadduu jiro ninka. Waa ninka sax, ninka ragga wuu dhali karaa 80 sano hadduu gaaro. Laakiinse meesha ku jirto gabadhii meesha waxaa yaalla horta calaf, calafna wax walbuu ka weyn. Hadday gabadhii ay ka weynta ayada uu guursaday asagoo yar, ani meeshaan waxaan u arkaa inayn wax dhib lahayn, sababtoo ah haddana teeda kale hadda baryahan socoto gabadhii baa ninkaa yar guursata, marka waa la qaylqaylina, waa la buuqaya, waa le kan waa bababa le ayaga. Marka uu nin 80 sano guursado, cid ka hadlaysa ma laha, waayo gabadha keligeed looga hadlayo markay wiilkaa guursatay.
Okay, adoo dhanka marka dhanka gabaha, haa, dhanka gabadhaad markaa
Ma khalad waa Ma ani labadaba dhinac baa khalad baan u arkaa inay khalad tahay.
Maya.
Wixii calaf ku jiro calaf baa ku jiro, cid celin karta ma laha. Laakiinse in la buuqo maaha, in la qayli maaha. Farxifiska oo caan eh oo la yaqaano aa nin guursatay oo ilaan wixii may waa ilaah u calafay.
Midda labaad.
Waa la qayqayliyey. Laakiinse meeshan 80 sano aa nin guursana, oday gabar yaroo intaa la dhan 15 sano jire banu 80 sano guursana, cid ka hadlaysa ma laha.
Sax.
Waay gabadha looga hadlaa.
Laakiin dumarka waa la bumbuuninayaa.
Tii gabadha maxaa looga hadlaa?
Horta dumarka xumaanta maxaa loo saaraa? Midda labaad, mid baan ku weydiinaya. Fadxifiska qof kastaa iskale allah anoo yar baa dhagaysan jiray haddaa heesta 10 sannadood ka hor heesaha qofkii dhagaysanayay isagoo da aqli luu dhagaysanayay.
Waa been, waxba kama jiro.
Anoo yar baa Fadxifiska dhagaysanayay, allama islaanta weyn ba laleeyahay. Marka maaha qasab qofka fanka hadduu hore usoo biloobuu heesay, odoo yar aad soo maqashay ama adoo 3 sano ka hor ba aad soo maqashay, inaad qofka weyni ku tilmaamto. Da-deeda iyo heeseeda iyo fankeeduna iskuma xirnaa.
Haddana waxay kuleeyihiin ninkii waa nin dhuuban oo yar oo jab ay kuleeyihiin.
Way korin berri, dhib male.
Maya, ayada wayba korinba. Markii la korina maxaa ma ilbaa markii la korinayo ninka.
Maya, nacam.
Waa koran yahay.
Maya, nacam, dee eeg Fadxifiska maanta wiilku keenayaa baad Weeye.
Ninka ragga Horta hal waxa waaya, ninka ragga ma la dhaho yara, waa yarta lama dhaho ninka ragga. Lama yeeso ninka ragga.
Weligaana raaya.
Ninka ragga hadduu Uu ma aragtay wixii laga rabay hadduu kasoo bixi karo, waa nin rage. Waxay ku qaadatay qabtaa.
Wuxuu u bareeray waay.
Waxay ku qaadatay ninkan baa jirto.
Nin yaryaraysi ma labaad.
Nin yareysi ma laha. Asxaabe.
Okay, waxaan kusoo dhaweynayaa abwaanada Xabso, walaasha qaali, kusoo dhawow.
wuu yiri.
Waaba bahasha way la tagtay, waa ujeedaa. Horta wad carab laada adigana wareysanaya. Farxiyo maahan.
Waa Farxiyo.
Haye, Farxiyo. Fiska.
Gabadhaas ku saxaya haa. Xoogaa waxaan diidaya inay kasii xumaato intaas.
Farxiyo iyo Farxiyo waa caadi.
Hadda hawada looga jiray.
Haye.
Waxaan idiin sheegay horta dhammaan waa salaamayaa Habondeeqa, asxaabta ku xiran. Waxaan kaloo leeyahay nasiib iyo caw uu leeyahay ninka Farxiyo Fiska oo Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed gabadha ugu quruxda badan ka dhigay,
Helo.
Ugu cod macaan.
gabadha ugu qaalisan ka dhigay, gabadha ugu cod macaan ka dhigay. Waxa kaloo aan ku darayaaba dee waa ma rabo inaan
Okay, maxaad abu ka leedahay dumarka qaarkood bay cadow iska dumarkan buunbuuniya iyo raggan buunbuuninaya gabadha ee eedda saaraya, maxaad ka leedahay?
Dumarku waa kuwa cuqdad nafsi hayo, waa kuwa nin weyn iyo nin yar midna heli waaye ee maaragtay kolley dee dhibaata haysta inay caloosha ka jiran yihiin. Kuwaas waan leeyahay, kuwa caloosha ku jira uma jawaabayo, laakiin dadka raggaba u badan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha kalama ballamin ina gabdhuhuna odayaal 90 jiro ah ee curtu inta soo dheeraato saas wada yihiin, afkii sankiina kala qalloocdeen, gabar yar curdana ee 15 years jirta, 15 sano, 14 sano in loo xareeyo oo gabadha sidii shimbir biyo ku dhacday saas ay tiraahdo markay ag fadhido, nimankuna saas yihiin oo jeebka keliya ay baaraan. Ilaahay nagalama ballamin annaga.
Nabigeena calayhi salaatu salaam ba Khadiija way ka weyneed.
Way ka weynay, taas waa la ogyahay, laakiin xadka baxaa la diidaya ina gabdhihii lagu tunto, tunka cag laga saaro, la dhaho wiilasha inta loo heliyo wiil yaray guursatay. Hadda hawada 3 beri, 4 beri annagu mana aana cuntayn, mana aana cashayn, meel kasta meesha saa u qabatidba wiilkii iyo gabadhii baa taagan. Marka waxaan leeyahay isagaa nasiib leh, barkintaa dheeraysto calaa iyo kulli xaal.
Marka kuwa dumarka odhanaya, maxaa la dhahay, Farxiyo Fiska nasiib badana, annagu weli nin hal nin baan laana, iyaduna 10 bay iska badbadashay, maxaad odhan lahayd?
Waxaan oranayaa Maya, quruxdeeda iyo qiimaheeda iyo calafkeeda intaba Ilaahay ugu kaamilay.
Dee calafkeeda u galay.
Dee qurux yeesha, qaymana ku dara, qaymo ku dara, naaga asturan bahash. Farxiyo afkeeda waa laga ammaan helaa. Fanaaniin badan baa jira, kastoo fanaaniinta hebel iyo hebel aan dhahayn.
Oo usoo jawaabi lahaa xilligan.
Haa, waxaa jira meesha rabaan ku hadla, warkooda iska khasaariya. Farxiyo edab bay leedahay, waa gabar akhlaaq leh, waa gabar maaragtay asturan, waa hooyo qiimo leh. 90% hadday fanaaniin yihiin iyo hadday shacabka kale gabdhaha Soomaaliyeed yihiinba, Farxiyo way ka qiimo badanta sida saxda. Waa gabar Soomaaliyeed, qabiil ma wadaagno, qoys ma wadaagno, gabarnimo iyo qiimaheeda iyo sharafteeda ugu hiilinaya. Weligeedna waan ugu hiilinaya. Kolle gabdhaha badanka inta wax garanayaan way u hiilinaya.
Marka waad ku taageeraysaa guurkeedana, waad ku faraxsan tahay.
Waan ku taageeraya.
Hambalyaa leenahay.
Okay, aniguna waxaan leeyahay horta wiilkan oo nacam isaguna ina yaroo dhalinyara oo
Wiilkan wuxuu dhahay 80 sano iyo wax buu ka hadlayay.
Haye.
Wiilka waa yari.
80 sano maxaa
Bal wiilkan gabadhan yarta, gabadhan dad badan waxay ku leeyihiin wiilku waa yaryahayo wiilka
Waqti uu ka duceysan lahaa taagan tahay be, waqti uu ka duceysan lahaa.
Idinkaa moodaya.
Miyaa marka?
Maya, dee way ka weyn tahay.
Hataa hadday ka weyntay mee dhalin.
Weyne way ka weyntahay, laakiin Farxiyo Fiska dadku siday u malaynayaan ay leeyihiin nacam way dhalmadiisa waa 40 jir maaha. Horta dadkiinan kale dumar horta beriga
Maya, dadka waxay kuleeyihiin horta dhalmadayska waa gooni, iska daa taas.
Ilaahay ku xiran.
Taa waqtigu gabadha waqtigaas may gaarin.
Ma gaarin, haa.
Waqtigaas may gaarin.
May gaarin.
Ma la isku haysto. Laakiin dumarka markii la dhaho nin baa guursanayo, waa inuu iska ilaaliyaa gabadhan aa guursanaysid goormay ku dhalmadeyn kartaa. Ninka hadduu yar yahay, gabadha ku xisaabtamaayo uu guursanayo, ilmaha ee ku dhalaysaa lagu xisaabtamaya. Ma fahanta?
War idinka
Aniga haddaan yarahay, dhegeyso, Aniga anaa yarahay, aniga haddaan anoo inta la dhan haddaan gabar yar guursado, ilmo badanaan ka dhali hadduu Ilaahay iga siiyo waay.
ordi.
Ma fahanta? Ilmo badanaan ka dhali hadduu Ilaahay iga siinana de waa gooni. Taa ayadana, laakiin ilmaha hadduu Ilaahay iga siiyo, ilmo badan baan ka dhali karaa oo waan sii socon karnaa, noloshana way sii socon kartaa hadduu Ilaahay iskugu keentaro calaf ana ciid intaa waqtiga isla joogno. Marka ninkan wuxuu meeshu ka raacsan yahay maxay tahay? Wiilka waa yaryahaye, garuu ilmo ka dhalaa. Ninka meesha isku raacsan yahay.
Hal yar baan ku darsanaya halkaan.
Ninka meesha isku raacsan
Halkaan ku darsanaya. Soomaalida mid baa iskaga dhexyaacsan. Markaad jamaa adoo weliba hadalkaas kugu socdaa caawa, markaa iisoo shukaansi doontido ii timaadido, aniga adigu jacayl iyo xiriir iyo aan shukaansi wax meel wada dhigno, ma waxaan ka wada hadalnaa intee ilmood baan dhalaynaa mise waxaan ka wada hadalnaa Sug, sug.
Ma ilmaha muhiim waa. Runta laga hadlaya, ilmaha waa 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 qoyska aas muxuu ahaa
Sug inaad macaan.
Aasaaskiisa.
Waa wixii lagu dhisay dhan qoyska ku taagna. Hadduu ilmo jirin gurigaas dad isqabaya ma jirto.
Laakiin qofku markuu guursanayo ku darsa tirada qofka markuu inuu dhalayo inuu dhalaya.
Been kuma sheegay. Adiga hadda fiiri.
Sug hadda, anaa jamaa
Haye,
Iyadaa wadata.
inaad qalbiga.
haye, okay. Haye.
Waxaan rabaa adiga cid ku baadha ma laha inay ugxantaadu nadiif tahay, inay ugxan kugu jirto. Anigana cidi baartay malaha. Sug.
Haye.
Waa markaan heshiino isguursanayno.
Sax.
Ilmaha Allaha subxaana watacaala baa bixiya.
Laakiin anigana taasaa kaa dhex galo.
Ugxan ma jirto.
Labadeena waxaan rajeynaynaa Anagoo
Ugxan ma jirto.
Awlaad inaan isu dhalno.
og Awlaad inaan
Dhegeyso.
Taa waa la
Waxaan iskugu imaanay, waxaan anay ada iskugu imaanay Waa inaan awlaad iska helna kow.
Inaa awlaad dhalno. Magaceena
Marka ugu horey.
Waxaan aniga adigu iskugu imaanay. Jacayl iyo love iyo rabitaan isku raacno.
Waxaan iskugu imaanay labo. Ee Aan
Ilmuhuna wada waxa reer dhan loo waa ilmuhu
imaanaya,
aan xisaabiyo.
imaanayaan.
Labo. Waa jacayl.
Laakiin marka hore jeceelaa isku soo raacayna.
Jacayl baan isku soo guur isku soo raacnay.
Runta laga
Markaan jacayl isku soo raacaynana, ilmaa isku soo raacnay inay meesha ku jiraan. Hadduu ilmo Ilaahayna siiyo waa alxamdulilah, hadduuna siin waayana waa sidoo kale.
Jamaa, laakiin hal waxaa nimanka ku arkay.
Laakiin waxaan wax la dhahaa ma jirto.
Qofaad aragtay, Jamaa.
Jamaa, hal waxaa nimanka ku arkay.
Ani adi Fiiriya, ani adi maanta haddaan isqabno, ilmihii Ilaahay dhexdeena uu ka qorin, miyaa isla surnaananaa kula ta?
Maya.
Waa maya.
Iimaan hadduu jiro, yes.
Guri badanaa.
Dhegeyso.
Hadduu jiro, yes.
Maya, runta ka hadal.
Meeqa qof baad aragtay?
Runta ka hadal, runta ka hadal, runta ka hadal, runta ka hadal.
Laakiin gurigaas khilaaf ma dhamaado.
Iimaan dhinaciisa aadin. Iimaan dhinaciisa aadin. Runta ka hadal. Gurigaas guriga wax dhiso oo taago oo muxuu ahaa dadkaas ku wada soconayaan waa ilmaha.
Waa la ogyahay ilma ubax weeye.
Ilmaha hadday yaalaan gurigaas, ilmaha hadday gurigaa joogaan, gurigaas waa waxaan ku dhahaa barwaaqo.
Ilma ubax weeye. Waa la ogyahay.
Markuu lagu leeyahay Ilaahay markuu ilmaha ilmo markaad dhishid, irsaaqada ilmaha ilmahu la imaadaa.
Waa sax.
Soomada garan.
Ilmo kasta.
Waxaa laga yaabaa ilmahaas aad dhashay darteed inay idinka laftirkiina ee irsaaqadiina ku badato.
Idinkoo ilmani lii dhalay weli waxaa raadisiin.
Idinkoona shilna haysanin, Idinkoona shilna haysanin oo ilmana bartaas ay dhasheen, waxaa laga yaabaa irsaaqad Ilaahay inuu furo ilmaha dartiis. Laakiin hadduu ilmo meesha ku jirin oo Ilaahay ka calfin labada qof dhexdooda, ilmaha aana ka calfin, maxaa yaala meesha marka?
Maya, waxa yaala.
Jamaa, fiiri, waxaa ku sheegaa marka waxaa ku weydiinaa, adoo ilmo lagu dhalay, ninka ilmo markii loo dhala uu naagtan uu arkay inay saddex ilmood dhashay, muxuu uga xiisa dhacaa oo mid kale u raadiyaa?
Waa topic kale.
Taa waa topic kale.
Ma jecel ba mise ilaa naagtan Fiiriyaa.
Maya, topic-gaana gelin. Anaga topic gabadhan aan ka hadlayna.
Okay, sug, waxaa kuu Waxaa kuu sheegaya oo gabadhaan ay ku socotaa. Waxaa dhahday ilmo ama adduunka oo qurxiyo, guriga qurxiyo.
Waa qurxinta guriga dhanba.
Haa.
Ha, waa sax waay.
Naagta ilmaha ku dhasho oo guriga ku Oo laga tagaayo oo weli hadda camal xaaladda la taagan yihiin oo naagti naag kale u tagaayo ilmihiis intuu ka tago.
Imsaa laga tagay iyagoo ilmo dhalay?
Hal waxaan ku Ayaa anaa ku sheegaya marka.
Maxaa keeni kara?
Horta hore hal wax waaye, Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka noogu sheegay inuu ninka afar u baneeyey.
Afar Banaan yahay.
Kow meelay taallaa sababta loogu baneeyey, Ilaahay iskama banayna baasha.
Waa damac rag way damac badan.
Ilaahay iskama banaynin. Wuxuu dhahay haddana qofkii awoodo, haddaad ka bixi kartid, simi kartid, waa inaad guursataa. Haddii awoodid waa inaad guursataa.
Dee Soomaali ma laga helayaa, laga helayaa.
Ogaadiya, waa adduun weyn, waa diinteena sheegaysa. Wixii muslim ah bay baa waa ku dhaqmaaya diintaas.
Horta way fasaxday.
Teeda kale, Labada qof, dhegeyso, labada qof kala tegitaankooda xagga Alle ka qoranta, ma fahanti? Kala tegitaanka xagga Alle ka qoranta, laakiinse laakiin hal wax waaye, haddaan dhaho maanta ani ka soo qaado, haddaan ani maanta dhaho wadadaa weynta intaan jiifto baan dhahay Ilaahay baa badbaadinaya, ka war?
Badanaa laakiin
Ilaahay taxadir buu ku yidhi oo dadaal annagu.
Taxadar buu ku dhahay. Marka Ilaahay markuu waxaa kuu soo dhex dhigaya waa idinka inaad is aamintaan oo iswanaajisaan baa la rabaa, suuna problemka u imaanin. Hadduu problem imaado, dad qaylo badan waa jiraa oo laisku qayliyo oo laisburmo. Dad lamaanaha way isdilaan, way isfeeraan, waa laisku qayliyaa, laakiin muhiimadda waxay tahay in la kala tegin
oo gurigaas la
oo guriga dhisnaado. Weliba ninkaa laga rabaa dulqaadka ugu badan ninkaa laga rabaa. Gabadha xataa.
Jamaa, dhankaan kaa dhex galo. Ragga afar baa loo baneeyada. Soomaali oo kale looma baneeyay, muslimka oo dhan baa loo baneeyay.
Muslim dhanaa loo baneeyaa baan ku dhahay.
Waayahe, Baakistaanka soo muslimka ama Carabta muslimka mid mid bay guursadeen, middoodana iimaan bay ku qabaan. Soomaali oo keliya maxaa iimaan ka soo riday?
Hal waxaan ku sheegay marka taas kala saar.
Waxaana
May, hal wax waaye, waxaa waaye meesha waxaa taallo waxa la dhahaayo dhaqan iyo culture jiro oo dadka isku culture maha adduunka.
Waa caado
Ayagoo muslim ah baana isku culture ahayn. Annagoo muslim ah isku culture ma nihin.
Horta afar ha guursado ninka waxaa loo dhahay zinadaa la diidayaa.
Haddana haye, tan iyadoo gaajoonaysa.
Ninka uu damac badan yahay.
Ani nin Soomaaliyeed uma diidaya afar inuu guursado.
Laakiin waa inuu simaa.
Laakiin waa inuu simaa.
Yaa kale lagama helayo dartaa.
Hadduu ka bixi karo, uu dhihi karo gabadhaan waan jeclahay.
Mama simi
Hadduu
Hadduu fiiri, gabadhaas waan
Awoodi karo nin
Waa hadduu awood u hayo.
jeclahay. Macnaheeda gabadhaas fiiri, Gabadhaasna waan jeclahay, tanna waan dilayaa, ma iskeenayso.
Iyagoo awoodin bay guursadaan haddana.
Fiiri.
Ma fahamtay?
Hadda ka hor ninaa guursaday laba naag.
Labadooda inuu jeclaada rabaa.
Ninkii labada naag wuxuu u sameeyey guryaashooda xataa uu isku ekeysiiyey. Naagihii Ilaahay wuxuu qadiray ilaa wuxuu dhahay Maya, labadooda buu jeceliyay, wax walba isku mid ugu sameeyaa.
Mid baa soo jiidatay.
Marka naagihii hal maalin isla dhinteen.
Hal maalin ay isla dhinteen. Ninkii wuxuu sameeyey, gurigana hal albaab uu qabaa. Muxuu sameeyey? Naagahayga wuxuu dhahay si isku meel, maadaama xaqooda simi jira markay noolaayeen, waxaa rabaa albaab kale in la sameeyo si midaan kale ee labadoodaba isku mar loo bixiyo. Markii uu bixiyo oo lasoo aasaya, mid riyada ugu imaaday. Maxay dhahda? Ma kaseysaa naaga xaqooda haddaa wax walba u sameysay in la simi karnaa nii sheegay.
Anaaba kuleeyahay.
Waxay dhahday, waaya aniga albaabka duuga iiga bixisa, aa naagtaadana albaabka cusbaa uga bixisa.
Horta taasaa keenaysa.
Waa Cajiib ah wallahi.
Ko sheekada markii lagu leeyahay dumarka lama sim karo, weliba dumar Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeed, sheekada markay dhex imaato oo leeyahay qofkaas hala simo, horta lama simi karo. Dumar Soomaaliyeed lama simi karo, been maaha. Tan markaa ka tagta taa aado, taasoo balaayo daran baa u sheekeynayso, ma fahamte? Balaayo daran baa u sheekeynayso oo leeyahay naagtii kale ee sidan waa waxa aragta aan filimaanta, waa waxa aragta filimaanta aan ku subina. Anaga waxaan filimaanta ku subinayn waa wax run.
Really?
Soomaali bay ka dhacaan. Marka lama karaayo, maxaa la subinaa marka?
Jabaa su-aal. Wax kasta waad la simi kartaa, dhar hadday noqoto.
Dhar caadi waaye.
Masruuf.
Balaaya u sheekeynaysa adoo dhar xataa adoo xataa dhar siinaysa.
Masruuf iyo Marashi waxa la dhaho, wax kasta waa simi kartaa.
Laakiin
Balaaya u sheekeynayso.
Laakiin qalbiga sug.
Jacayl ma simi karin.
Laba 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 loo yimidi loo yiri qalbina laba uma qaybsamee.
Qalbiga laba ma noqonayo.
I dhegayso, see qalbiga u samaysaa?
Jacaylka waa labadeena war anaa jecel, maxaan simi waaya?
Ah.
Jacayl baan qabaa.
Qalbigu laba ruux ma qaybsamo, loo yidhi.
Midaas waan jecelahay, midana waan jecelahay, labada waan jecelahay.
Horaa loo sheegay, Jamaal, qalbi laba ruux uma
Laakiin idinka balaayada nii sheekayso maxay tahay?
Anigu waxa kaa keensan karo. Listen.
Aan horta waan kasoo horjeedaa, qalbi laba ruux uma qaybsamo.
Waa u qaybsamaa, shan buu u qaybsanaa, afar buu Ilaahay keenay.
Dhagayso.
Inuu afartaba Ilaahay loo qaybiyo.
Ani waxaan aaminsanahay, dhegeyso, aniga habboon ahaan waxaan aaminsanahay ninku inuu horta waa xol, waa qadar, laakiin waxaan aaminsanahay naagti ninkeeda daryeelan weyda, xafidan weyda, hagaajisan weyda, haysan weyda inuu mid kaloo xafidata uu keenaya, uu la guursanaya.
Tu kalaa meelaha kasoo baxayso.
Sababta lasla guursadan waxaa keenaya badanka dumarkaa keena ayaan aaminsanahay ani ahaan.
Nimanka xataa saas waaye.
Asagana ninkii naagtiisa dhaqan waayana.
Ninka naagtiisa dhaqan waaya, dee waa nin kaloo dhaqday helaysaa.
Ah. Sax.
Maya, Markaan anigu baariyad ku ahay, markaan kuu hadal macaan, markaad leedahay waa wada jeclaanaya, ma wada jeclaan karti runta markii laga hadlo.
Waa vice versa sheekada.
Sug inaad
Waa loogu talagalay, Ilaahay baa afar usoo saaray inay wada simaan.
War sugaa Waxaad sheegaysa laakiin qalbiga maaha.
Jacaylka laga dhigo. Waa qalbiga, jacaylka waa qalbiga, abay. In la wada simaan la rabo dadka.
Qalbiga lama
Jacaylka waa qalbiga, laakiin ma wada sinaan kartid.
Tanna waa jeclaanaya, tanna waa dilaa, ma iskeenayso.
May dilitaan maaha.
Iminka
Iyadoo dilitaan iyo hujuumin midna lahayn.
Mise tanaan necebahay, taasaan jeclahay.
Iyadoo hujuumin midna lahayn, wax kale Laakiin mar walba qalbi ahaan qofka jira.
Naa balaaya kugu dhacay, inkaan anaa kugu ridee, tii kalena haa xabiibi macaanto, ma iskeenayso.
Waxaas kale qof kasta soo weydiiy.
Balaayo daran baan ila shaqayso.
Dhegeysta.
Aan ka hadalna runta.
Commentigaana kala bixin doona.
Runta aan ka hadalno, balaayo daran baan ila shaqayso ee runta ka hadla. Gabadha dhinaceeda u imaanayna marka.
Hadda waxaan ka hadlaynay waa Farxiya Fiska.
Waa gabadha dhinaceeda. Gabadha dhinaceeda waxaan leenahay faraha laga qaaday gabadha.
Gabadha faraha laga qaadan leeyahay.
Bas.
Dumarka guursan waayo, iyadoo hadday kolbu Ilaahay nasiibkeeda u hagaajiyo u badiyay ku yar hadday guursatayna, idinkuba raggiinana idinkoo duqoobay habla yarar baad guursataan.
Midda kale ku darsanaya. Farxiifiska 10 150-ka ninoo lagu soo qabanayo waa been. Raggii intay guursatay in ka badanoo korka laga saaraa jira, 12-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii bay ku hayaan gabadha.
13-kii,
Macnaha ma qasabad biyo laga Waa been waxaas, wax ka jira malaha.
Malayna ugu jiraan.
Way isku soo baxaan.
Midda labaad, dumarow doodani siiba khaas dumarkay ku socotaa.
Social media.
Xaasnimada ha la iska daayo oo gabadha aad ma inagoo dumara dumarka kale intay dareemi lahaayeen xanuunkeeda. Alla Fadxifiska wayna ceebaysa, ilmaha yar maxay ku fasha aad leedihiin daaya. Fadxifiska inigama weyna.
Farxiyo dheh, Farxiyo.
Farxiyo, Fadxiyo waa isku mida, dhegeyso. Way dhalaysaa weli, waa ina yar 40 weli gabadha ma sii gaarin. Dab waxaanaad beenta dusha ka saarsin iska daaya. Ragowna idinkuna idinkoo duq oo noqday oo dhacaya baad habla yar guursataane. Dumarka keliya tayaan laga hadlin, raggana ha laga hadlo. Dee hablaha yar loo guurinayo way noqon weyda, hana la wada simo, dee cadaalad ha la sameeyaan leeyahay.
Muhiimadda qalbiga way qalbiga.
Ani waxaan leeyahay, waxaan kusoo afjaraya, ani waxaan leeyahay, war wixii isguursana ha isguursadaan, faraha kala baxa.
Dadka ka dhamaada dheh.
Haa, waa intaas.
Kolley Soomaali baan nahoo, Soomaali bilaahi naga dhaliyo ma daynine, laakiin dumar baan u fariin u faraya. Dumarow, ragga haynoo jabinina, sababtoo ah ragga iyagoo duqaba waad guursataan, tu jeebka ku raacdiyo tu kaloo reerkoodu siiyeyba, iyagoo duq ah oo inaga waaweynba waan guursanaaye. Gabadha inanka hadday guursatay iyagaa isjeclaaday, faraha laga qaado, ha loo hambaliyeeyo, garabkeedana lasoo istaago, saana ha lagu daayo gabadha.
Waxaan u rajaynayaa insha Allah biidnillah afar wiiloo mataana ah insha Allah Oo weliba cadow jabisa Ilaahay xag Ilaahay ha ka siiyo.
Insha Allah. Aamiin.
Afkayaga Ilaahay maanta ha u qaado, Ilaahay baan ka baryay.
Insha Allah saasaan rajaynayaa. Asxaabteeda qaaliga, commentiga waa dhankiina, subscribe-ka leegta hore inaad iisii wadaanna idinka inagu xidhan tahay. Waan salaamaya.
Sidaas iyo Nabadgelyo.
Dhamaystira.